Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warka ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan cayaaraha caawa la ciyaarayo min Manchester United, Barcelona. Wala caawa Barcelona jibaal baa u yaalaya. Caawa koobka Del Rey bay ku tartamayaan runtiio. Haddii caawa ciyaaraha laga reebo, waxay ka dhignaan doontaa sanadku Barca inay ku dhawaan karayaan inay koob la'aanba baxaan. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaarihii xalay maxaa laga yidhi min Cristiano Ronaldo, min Manchester City oo ab haddaba lagu leeyahay inay Serbidaba kasii badbaadeen xilli ciyaareedkan wax kastoo dhaco. Haddii City iska jiifato oo la iska gargaraaco, xataa City sanadka soo aadan xataa horyaalka way kasoo qayb galaysaayo. Waa kooxda qura ee midaas xaqiijistay. Maalmuhu soo aadanse waxay doonayaan in koobku magacooda lagu qoraa. Iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doona ay ku jiraan kala iibsigii Manchester United oo isdhiibtay iyo weliba warar kale baanu eegi doonaa. Asxaabteeda kuna subscribe noo saara channelka, kun channelka cusub halkuu ugu jiray, share like iska dari kariyaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaanoo bal ciyaari baan eegi doonaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta ayaanu soo qaadan doonaa. Caawan waa habeenka maldaari runtii. Nimankii waxaa ciyaaraya Barcelona, sidoo kale Manchester United baa inuu ciyaari doona oo horyaalku caawa ciyaaraya. Marka runtii waa kaayo kolley nimanka la yihahdo Manchester United waa inay caawa ka fogaadaan inay isku kufaan. Haddii kale waxa weeyaan nimankii Manchester City ah xalay waa kii ay badiyeen runtiio. Yaa ar Manchestera, ar dadka reer Manchestera xalay se usoo kala ordeen markay maqleen City ciyaartooda waa la bareejiyey. Waryaha iyo 10 daqiiqo bis baad shabaqa ilaasho weyseen, maad yac iyo ish iyo shuush iska dhahdaan. Waryaha 10 daqiiqo waa loo istaagaa, waa la qayqayliyaa, waa habeen, laakiin diiqyareed bay ahayd. Laakiin ugu yaraan xataa ish ish baa la yihahda markii Jesus kubaddu soo wata ama Mahrez uu soo kubaddu soo wado, yaa ish ish baa la iska yihahda. Xataa 10 daqiiqo ish ish lahayd baad mataqaana ish iska dhihi weyseen wixii. Markaa baana nimankii dhan nimankii shabiyeen. Marka runtii xalay City oo badisay 4 gool iyo gool ku garaacday, 10 daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta Wolves ku garaacday, waxay ka dhigan tahay Manchester caawa waxaa leeyahay haddaad isku kuftaan, kuf kale idima dhinna. Kufo waad ku kufteen oo kuf kufow kuf kufow reer maalinba siyow. Laakiin inay caawa guulaha kusoo laaban karaan waa laga yaabaa ka hor ciyaarta derbiga. Laakiin ciyaarta derbiga wax ay xiisa lahaan doonto ma jirto haddiiba caawa isku sii kuftaan. Ya caawa saacaddu markay tahay bay ciyaarta soo geli doontaa 11-ka habeenimo baa lagu wadaa inay ciyaartu soo gasho oo Man United ay ciyaari doontaa, waana 11-ka habeenimo Yurubi, halka Barca ay ciyaari doontaa, la ciyaari doonta kooxda Sevilla caawa 11-ka habeenimo. Sidoo kale ciyaaraha jira waxaa kamid ah Milan Udinese oo inuu ciyaari doono caawa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo iyo rubi dhiman. Marka waa kaayo caawa ciyaaraha jiri doona oo laga ciyaaraya qaaradda Yurub. Haddaan labada ciyaar ugu waaweyn aan ku hakanana, Crystal Palace iyo Man United markaan eegnana, Salzburg bay ciyaartu ka dhacaysa. Weliba Wilfried Zaha weli kooxda ka maqnaanaya oo muhiim bay idin tahay inuu Zaha maqnaado, kaasoo iska dhib badan yahay. Laakiin caawa Cavani ayaa lagu wadaa inuu Manchester United dib ugu soo laabto. Waxaa la saadaalinaya Red Devils inay ciyaarta laba ku adkaan karayaan marka la joogo toddobaadka bartamihiisa ama toddobaadka yacni dhammaadkiisa, dabayaaqadiisa. Manchester ciyaaruhu ay ciyaarto way badisaayo, sagaal bay adkaatay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay, ay hadda arbaco arbaco meelahan oo kale ay ciyaarayso. Ogowna nimanka la yihahdo Man United ayaana afar ciyaar isku kusoo garaacay gurigooda nimanka la yihahdo Crystal Palace. Ya haddaba ogow Man United qudheedu xataa hal jeer bis baa laga badiyay 20 ciyaarood oo ay horyaalku ciyaareen. Ya 20-kii ciyaar ugu dambeeyay Manchester hal ciyaar bis baa laga badal lagu leeyahay. Waa niman aad u khatar badan. 12 ciyaar bay badiyeen, toddoba ciyaar bay bareejo galeen runtii. Weliba waa unbeaten markay banaan kusoo ciyaarayeen xilli ciyaareedkan. 20 ciyaarood bay hadda Man United unbeaten tahay, waa record weyn. 13 ciyaarood bay ciyaaraha badiyeen, toddoba ciyaar bareejo bay galeen. Maadaama caawi away tahay, kulamada awaygu Manchester khatar bay ku yihiin oo still 20 kulan bay unbeaten ku yihiin. Marka isbuuc haddii caawa Man United ay weli unbeaten ka sii wadato, hadda soo aadan waxaa cayaaraya qolyaha wada unbeateneeya baa wada ciyaaraya oo Manchester derbigu Man City oo wadan doonta markaasu yacni 28 kulan oo unbeaten ah oo yacni aanba laga badin kooxda tartamadoo dhan, iyo Man United oo wadata 20, waa 21 ciyaarood oo aan banaanka looga soo badin ayaa markaas la ciyaari doona. Marka Man United 20 kulan unbeaten bay marayaan caawlak, haddii aadan aan laga badin 21 bay gaari doonaan. Marka isbuuca dambe wada unbeatenadu baa Manchester derbigu ciyaari doona. Marka ogow nimanka la yidhaahdo Manchester United, ninka la yihahdo Van den Beek baa 13 daqiiqo markuu bedel kusoo galay keliya kulankan kii ka horeeyey Man United gool u dhaliyey, laakiin wixii markaas ka dambeeyey wiilkan waa dhumay, xataa wax gool maanu dhalin kooxda tan. Marka runtii waa kaayo ciyaartana caawa Manchester United waa inay ka fogaataa baa leeyahay guul, yacni guuldara ama bareejo kale, haddii kale waa loo yaabaa. Caawa 11-ka habeenimo ina waxaa lagu wadaa in Barcelona ay la ciyaarto kooxda Sevilla koobka Del Rey. Kolley Camp Nou baa lagu ciyaaraya toddobaadkan. Mar kale bay soo ciyaareen labadan kooxood. Barcelona baa soo adkaatay horyaalka, laakiin lugtii koowaad Barca waxaa looga badiyey 2 gool iyo 0.
Ninka la yihahdo Jules Kounde iyo ninka la yihahdo waxaa gool ka dhaliyay Rakitic-koodii hore baa gool ka dhaliyay runtii. Marka caawa Barcelona waa loo yaabaa haddii habeenka kan ay gurigooda ku haraan, waxay ka dhigan tahay sanadka malaha waxay u socdaan karaan Barca zero cup ayaa loo malaynayayo. Sanadka hore zero cup bay baxeen, sanadka kan zero cup bay bixi doonaan haddii caawa Del Reyguna ay usoo gudbi waayaan. Iyadoo laba gool ay tahay Barca, waxa lagu leeyahay waa inay goolal dhaliyaan oo ayaan gurigooda gool looga dhalin. Waa caawa si kastoo inuu dagaalamaan cidda tahay, maadaama laba gool lagu leeyahay Barcelona waa inay comeback weyn samaysaa caawa. La Liga sanadka kan waxa weeyaan xaalkiisa Ilaah baa iska og. Super Cup waa laga soo reebay. Champions League ship iska dheh, Champions League ay Champions League damba hay dhihin, aniga Champions League damba hay dhihin. Champions League bel ma Champions League baad sheegi kartaa? Ma ninka afar gurigiisa lagu shubay Champions League damba hay dhihin waryaahe, haba igu sheegay midka soo haray. Marka waa Del Rey runtii caawan sugnaa. Haddaba labadan kooxood markay caawa ciyaarayaan waxay noqon doontaa markii afraad xilli ciyaareedkan ciyaarayaan. Ogowna min hal hal jeer bay kala guuleysteen kuwa kanu. Barcelona ayaa badisay shan ka mid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay kula ciyaartay kooxda Sevilla. Weliba ugu yaraan saddex gool iyo ka badan bay kuwanu ka dhalinayeen. Balse ogow, kooxda Julen Lopetegui ee Sevilla ayaa xilli ciyaareedkan sanadka kan waa xilli ciyaareedka kan goor hore kan intay tageen bareejo kusoo qaatay xilli ciyaareedka kan La Liga. Weliba Sevilla waxay wadataa rikoor fiican oo ah inaan xilli ciyaareedkan Del Reyga aan gool looga dhalin. 12 gool bay dhaliyeen, still shabaqooda bay ilaashanayaan lix ciyaaroodu Del Reyga u ciyaareen. Weliba Barcelona ayaa laga badiyay iminka hal jeer shantii ciyaar ugu dambeeyay tartamadoo dhan, saddex way badiyeen, hal la bareejo bay galeen, halka Sevilla muddadaas shanta ah laba jeer igu laga badiyay. Lionel Messi baase kuwan jecel runtii toddobaadkan ka soo dhaliya gool. Leo 38 gool ayuu kuwan ka dhaliyay 42 ciyaar uu ka hor yimaaday kooxda Sevilla. Waa kooxda uu ugu jecel yahay, hadduu arkaba ugu shubaya. Bal caawa saan ragna odaga haddii uu Barca badbaadiyo iyo haddii ay noqoto habeenadii Messi yaa uusan xooluhu dhurwaaga ka celin jirin. Habeena waxaa jira Messi dhurwaaga ka celin karin kooxda oo iska qajajabsanayo, wuxuuna iska curbarshay, yani aanu habeen Barsha u baahantay isaga waxaa jira uu garoonka iska dhex taagan yahay. Laakiin waxaa jira habeen odagu kacsan yahay. Habeenku Messi kacsan yahay waxaa la yidhahdaa Messi ku arag waa inkaar. Inkaarta ugu weyn baroniga haddii lagugu habaaro waa Messi ha ku arko, waa habeenku kacsan yahay. Laakiin haddaan caawa kacsanayn, isagoo indhaha taagtaagayo, beri sawirka la qaadan la samaynayo, madaxa gacmaha gilgelinayo soo samaynaya. Kolley waa kaa cayaaraha caawa. Oo warkase maxaa kamid a ayaanu aadi doonaa goor dhawe. Xalayse maxaa laga yidhi? Ronaldo 600 oo ciyaarood ayuu gaaray waayihiisa kooxaha kubadda cagta ayuu gaaray, 600 oo ciyaarood horyaal ayuu gaaray Master Nama Joojiye. Waayihiisa kooxda Juventus 85 kulan uu ciyaaray, waxa uu dhaliyay 72 gool, waxaana uu qaaday laba koob. Cajiib weeyaan odaga yaaqay. Madrid waayihiisa 292 kulan buu u ciyaaray horyaalka, 311 gool buu dhaliyay, waxaana uu qaaday laba horyaal. Ka soco Man United u tag, waxa uu ciyaaray 196 ciyaar buu horyaalka u ciyaaray, waxaana uu kooxda u dhaliyay 84 gool, isagoo u qaaday saddex horyaal. Cajiib. Sporting Fury wuxuu u ciyaaray 27 ciyaar horyaala, waxaana uu dhaliyay saddex gool. Xalay marka waxaa lagu leeyahay 600 oo ciyaar ayuu gaaray waayihiisa Master lama joojiyay waayaha horyaalka u ciyaarayo. La Liga 292 kulan, 196 Premier League, Serie A 85, Premier League 25 oo waa kan Portugalka, halka laba uu Segunda Divisionka uu soo ciyaaray Cristiano. Marka 600 ayuu odagu marayaa. Weliba xal wuxuu dhaliyey goolkiisii 20aad xilli ciyaareedkan 21 kulan oo Serie A la ciyaaray. Ar waxaa suday waayeel lagu leeyahay, micnaa anigu hay wareerinay ninkan waayeel maahane, ha ku sirbin ninka kan yaa da'da waa numbers walaal. 20 kulan, 21 kulan ciyaaray, 20 goolaan dhaliyey. Ilmahan sheegtaa xataa ma samayn karaan waxaas. Waa dhalinyar inaad leedihiin. War ninkan uu da'diisa ma celin kartinimayow, cimaamadaas iska tuura. Waana ninka keliya taariikhda kubadda cagta 12 sano isku xiga dhalinaya 20 gool iyo wax ka badan horyaalka. Waa ninka 20 gool iyo ka badan ka dhalinaya 12 sano lasoo dhaafay. Waa ninka qura mida sameeyey. 2009-kii waxaa la 26 gool, 2010-kii 11 waxaa la 40 gool, 2011 12 waxaa la 46 gool. Yahu arkan xoog badnaa. 2012 13 waxaa la 34 gool, 2003 14 waxaa la haddana mar kale 31 gool, 14 15 waxaa la 48 gool, 15 16 waxaa la 35 gool, 16 17 waxaa la 25 gool, 17 18 waxaa la 26 gool, 18 19 waxaa la 21 gool, 19 20-kii waxaa la dhaliyey, 2009 2020 waxaa la dhaliyey 31 gool buu dhaliyey, 31 gool ayuu odagu dhaliyey. Hadda wuxuu marayaa 20 gool buu marayaa odaga. Marka ninka nin caadiya ma aha. Fiir, waxaasaa la fardhina. Markaas waxay leedihiin Ronaldo ha sheegin, no Ronaldo ha sheegin, Messi ha sheegin. Ma waxaanaan sheegi karaa anigu? Waxaa ma ciyaaryahan bad u aragtaan oo xilli ciyaareed kasta 20 gool ku wareersan? Waxaan ka hadlaynaa nin dhalinaya 35 gool, 40 gool ayaan ka hadlaynaa. Odayaasha waa sababta aan liga mari karin, waa sida kaa. Ma ciyaartooy baad ku haystaan?
Waxa la sheeg sheegaysiin oo geedaha la fadhiisin maanta ku doodaysiin mooyaane, kabtaas ma gashan karayaane. Waree iga daay, hay ugu kicina gufurta aniga, subax baa la marayaay. Hay, waxaana farinoyaad waxaad leedihiin Ronaldo hala sheegi, maxay tahay Messi hala sheegi, maxaa war haddaan goodiyada sheegin maxaan ka qabanaa meesha? Beerahaas ka falana. Marka aniga waxaanad iisha faahfaahinaysaan, i bunburinaysaan, wax kale ka dhigaysaan, waxbaba hayaaqay bise adiga xataa Maxamed waad baba kacday, maxay tahay waxaan gufurta kugu kicinayaan? Ma dadka dad shaqarara waa micna waxaanay ku sheeg sheegeen maxay nimankaan weyn baan ka hadlaynaaye. Waayahay, Alvaro Moratana 60 ilbiriqsi ayuu isagu xalay markuu bedel kusoo galay Juve uu gool ugu dhaliyay ciyaartii xalay Juve. Oo ninkan weeryahan dabalka u muuqanaya Alvaro Morata waa ninaan caadi ahayn. Markuu soo galay durba xalay Juventus buu gool u dhaliyay, 60 ilbiriqsi garoon ku jiray. Taas waxay ka dhigantaa waa ciyaaryahanka bedel ugu soo galay xilli ciyaareedka Juventus ee goolka ugu dhaqsiyaha badan cajuusta ugu dhaliya Serie A. Wuxuu soo galay 61 daqiiqo, waxaanu dhaliyay gool 62 daqiiqo. Waryaa Morata wuxuu haystaan kuwa kan waar City aan wax ka dhaho, kadibna wararka aan aado. 79 daqiiqo ama 80 daqiiqo waxay ciyaartu maraysay, ya waxay ciyaartu maraysay 1 gool iyo 1 gool. Kadib waa la isku reer wacday, gambarkaa la wada dhigtay, mujeedaa gambarkaa la wada dhigtay, kuwaas xagga jira mucaarad waa micnaa. Kadib City sida PlayStation oo kale ugu ciyaartay mucaaradkii oo dhan, oo ninkii 80 gool 80 daqiiqo gool gool marayay ee 10kii daqiiqo ugu dambeysay saddex gool ku dhaliyay, ninkaas wax ma laga qaban karo. RCT ya inkastoo yacni xoogaa yar xalay ku dhibtoodeen inay ciyaarta dili waayaan oo hal hal la geliyey oo wadna kurkur ku dhacay, wadnaha dhagleeyay ciddii City ahayd xalay, laakiin 80 daqiiq markii la gaaray ciyaarta sidii Turkiga oo kale ama PlayStation oo kale noogu ciyaareen. Marka la soo wada gambaray, ar Man City goola laga dhaliyay, ar waa ku adkaynaynaa reer Manchester, wax ma qaban karaan ka war. Waryaa wixii ma qabsan kartaan, waxaan ku adkeyn kartaan maxay tahay? War maxaad ku toorantihiin marka ii sheega aniga? Waryaahe, gambarna cid magu adkeyn kartaan, idinkuna tiini ma adkaysan kartaan, maxay tahay? Idinka habeenkaad ciyaaraysaan waa ku faysiin, markaad gambar dhigataan wax kuma qaban kartaan. War maxaad ku toorantihiin ciday? War ma 10 daqiiqa harsan maad ish ish dhahdaan mase cid wax ma laga qaban karo? Haddaad cid wax laga qaban karin aad leedihin hoos kusoo qora. Marka ciddan waa ka quusan idhaha aniga kolley dad caaw isku kuftaan horyaalan raba damba haydhin aniga. Marka runtii 10kii daqiiqo ugu dambe xal ciddaad wayna waaleen. Man City baana noqotay hadda kooxda si automatically ah iyo si toosa ugu badbaaday xilli ciyaareedka soo aadan, xilli ciyaareedkan Serie B aado. Haddii xilli ciyaareedkan City inta dhiman la garaaco, Serie B ma ku laabanayso. Waa nin xoog leh xaaja u dhamaatay yaaqay. Nimankan nin xoog leh waa yaaqay, waa la kala tegay orod ma aha walaal, waa la kala tegay orodna ma aha. Nimankan waa tageen. 15 dhibcood nadiifa horyaalka lagu hogaaminayaa, 15 ciyaar xirna waa la adkaaday, 28 kulanna waa unbeaten, 21 gool xirna waa xir baa 21 kulan xir la yahay, weliba 19 ciyaarood baana gool looga hormarayn. Nimankan waa tageen oo niman yahow, niman yahow, waa la kala tegay orodna ma ahan. Aniga dacaska banaanka ii soo dhigin, surwaalkan ha ii laalaaban, orod anigu kuma dhahay, aan orodna ku dhahoy aniga aan isku orod baxna kuma dhahayo ee waa la kala tegay ordan. Waxaan kala jeedaa kooxdan kooxii dhan way ka tagtay. Fiiri hadda xilli ciyaareedka haddii inta ka dhiman laga badiyo xataa Serie B ma ku laabanayaan. Goor hore Man City xaqiijisay inay Serie B u laabanin, laakiin inta kale harsan haddii la wada garaaco Serie B bay ku laabanayaan. Xaqa dambe wax ciyaaro horyaalka la waynaya. Marka nimankan caadi maaha. Xataa waxaa la tilmaamaya Man City dan inay ka fiican tahay Man United 1999kii horyaalka England ku qaadaysay, yacni saddexleyda koob sanad ku qaadaysay, xataa inay ka fiican yihiin baa kuwan la tilmaamaya. Kuwan inaba caadi ma aha. Waliba rikoorkii xalay Arsenal 19-ka kulan xiriirka bay bareejeeyeen ee ah in Man City ciyaar kasta iyagoo ay gool ku horumarayeen. U fiirso waa kaaye xalay Manchester City sidoo kale Guardiola uu ku sameeyey rikoorka in 28 ciyaarood unbeaten uu noqdo. 2007 isaga ayaa kooxdan ku sameeyey, haddana 2020 isaga ku sameeyey rikoorkiisa uu jibiyo 28 kulan unbeaten ah, laakiin 29 kulan miyay gaari doonaan? Man United ba hortaagan isbuuca dambe, waan arki doonaa. Xalay Cancelo, Diaz, Silva, Patricio, Semedo, Moutinho, Ruben Neves, Pedro Neto. Xalay waxay ahayd habeen wada Portugal safkooda ay kusoo bilowdeen oo u kala ciyaarayay Man City iyo kuwa kan maxaa la Wolves oo wada Portugales ayana. Adaama Traore ciidan celi waayo xoogaas mujida adaama wax qaban waayo ciidatan maxaa qaban kartiin ciidahay? Midda kale ogow, waa habeen kale offside hadan lagu murmay Premier League sanadkan, VAR baa wareerinayo VAR-ku qaladaadkiisa. Midda kalena yacni qalad badan bay dadku u arkayaan VAR-ku waxyaabuhu diidayo. Xalay mar dambe lugaha baa lagu diiday wax yar oo uu kaga jiray Laporte. Man City ayaana 19 ciyaaryahan xilli ciyaareedkan gool ugu dhalinayaan tartamadoo dhan. Xagga iyo Jarmalka hadaan u aadno, Jadon Sancho Manchester ay doonayso runtii bandhigiisa inaba caadi maana lagu leeyahay. Laba kulan sida loo galay, 13 kulan buu ciyaaray, 8 gool buu dhaliyay, 7 gool buuna caawiyay. War ninkuu isgadayay markuu maqlay suuqi kala iibsigu ciyaartoyga dhawaan furmaya. Warkase waxaa maanta kamid ah Guardiola ayaa aad ugu qancay guushii xalay kooxdiisu ay gaartay, xilli 10 daqiiqo uu ku tilmaamay inay ahayd fantastic oo xalay qaateen kooxdiisa. Wuxuuna ammaan la dhacay ciyaartoyga Riyad Mahrez oo xalay ahaa ninka ciyaartaas ka dambeeya guusha alla baasku meeshuu ka dhigay maaragtay. Waxaana soo martuu leeyahay tababaruhu 10 daqiiqo oo cajaa'ib ah. Waxaanu qaadan uu leeyahay habeen fantastic ah. Mahrez buu leeyahay ciyaarihii ugu dambeeyay sidan buu cajiib u ahaa buu leeyahay.
Mahrez hadda uu City ciyaarihii ugu dambeeyay gurigooda ugu ciyaaray. Yacni waxaa lagu leeyahay Manchester City ninka kan 30 gool ayuu siiyey 38 ciyaar uu tartamada ugu soo bilowday safka koowaad Man City Itixaad. 15 gool ayuu ka dhaliyay Itixaad, 15 kalena uu ku caawiyey. Waxaana uu Mahrez uu sheegay ciyaarta kadib xalay inay xalay ahayd habeenkii bandhiga ugu fiicnaa uu ku jiray, waanu ku faraxsana uu leeyahay in kooxdu caawiyo, laakiin 21 ciyaarood xiriira waa unbelievable buu leeyahay inaanu hadda guulaysanaa. Halyagii hore kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo John Barnes, wuxuu soo jeediyey in Liverpool ay ku dagaalanto ciyaartoyga Raphael Varane oo ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu leeyahay Varane saxiix fiican buu noqon lahaa, buu leeyahay, kooxda Jurgen Klopp ee difaaca la dhibaataysan hadda, kaasoo Madrid ay diyaar u tahay xagaagan inay iibiso. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay inay qayb ka tahay kooxaha ku doondoonaya ciyaartoyga u ciyaara kooxda Celtic ee lagu magacaabo Odsonne Edouard, oo ah weeraryahan khatar badan oo sidoo kale ay doonayaan Leicester, Aston Villa iyo kooxo Serie A ka dhisan. Ninka kanu 82 gool buu dhaliyay 159 ciyaar uu ciyaaray kooxda Scottishka ee Celtic. Waa nin weeraryahan oo aad loo wada doondoonayo. Midda kale ciyaarahan waxaa ka mid ah Chelsea weli waxay doonaysaa Gianluca Donnarumma oo goolhayaha kooxda AC Milan, waxayna doonaysaa inay ka dhigato goolhayada koowaad ee waqti dheer mustaqbalka, iyagoo sidoo kale kooxda raba inay ka saaraan ninka flopka ah ee Kepa. Haddaba ninka kan heshiiskiisa kooxda Milan waxaa ka harsan kaliya 6 bilood. Haddii Milan ay ku guuldareysto, waxay doonayaan in ninka kan gacanta ku dhigaan. Midda kale ciyaarahayna waxaa maanta ka mid ah tababaraha Man United niyadjab weyn baa ku dhacay oo ku aadan in xagaga dambe, sida dadku ay hadda leeyihiin, Manchester waa la dhisaya baa lagu hayaa, laakiin wuxuu leeyahay xagaga dambe waxaa laga yaabaa inaan wax ciyaaryahan badan aanu iibsan weyno. Yacni niyadjab ballaaran ayuu ka muujiyey suuqa soo aadan xilli la xirinaya kooxda Erling Haaland iyo Jadon Sancho. Weliba ciyaaryahanadii hore Manchester u ciyaari jiray Neville iyo Scholes ay soo jeedeen toddobaadkan in kooxda lagu soo diray xagaga dambe difaacyo iyo weeryahano. Ayuu ninkanu sheegay in aynan u badnayn buu xagaga dambe inaan lacag badan suuqa geli doono, sababtoo weli dhaqaala darba adduunka wuxuu si xoogan ugu jirto uu leeyahay, oo dhammaan kooxaha kubadda cagta way ka sameeyeen buu leeyahay xaaladda dhaqaala dari. Marka wuxuu leeyahay xagaga dambe wax badan oo ciyaartoyna lagama filayo uu leeyahay. Halka Dias uu sheegay in uu berigii uu yaraa uu daawan jiray Ferdinand iyo Vidic. Sidoo kale wuxuu leeyahay anigu Kompany ma barbari kartaan buu leeyahay, Kompany waa nin weyn buu leeyahay, ka tusay ma ii gelaysa buu leeyahay ninka kan. Laakiin wuxuu sheegay Rio Ferdinand iyo Vidic inay ahaayeen kuwii mataqaanaa yacni uu ku dayin jiray yacni yaraantiisii. Sidoo kale wuxuu ku daray xataa John Terry, kaasoo si Man City ka hadda Diaska Man City wuxuu ka caawiyay hadda 21 gool xiriira. Waxaanu leeyahay ragga odayaasha baan ku dayin jiray daawashada ciyaaraha Premier League, ragga baan ugu jeclaan ku dayin jiray buu leeyahay. Philip Jonesna waxaa la sheegayaa in Manchester uu ka maqnaan doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkanu, dhaawacii soo gaaray muddo dheer tan iyo January 2020 umaanu ciyaarin kooxda kan. War Jones iska maqnaado, haddii kale uu idin sii waali lahaa kuwii fiicnaa hadda dhankaxayo cabsanaya. Haddii aad Jones kaystaa maxaa idin yaalla? Inter Milan weli waxay ku dhowdahay baa leeyahay inay qaadato ciyaartoyga Georginio Wijnaldum oo Liverpool ka bixi kara baa leeyahay. Halka madaxweynaha doorashada Barca u taagan ee Joan Laporta uu ku goodiyey haddii aan anigu lay dooran buu leeyahay Messi kooxda wuu ka tagayaa, laakiin haddii lay doorto uu leeyahay Messi kooxda wuu joogayaa. Sidaa waxaa dhahaya Joan Laporta xilli doorashada Barca ay toddobaadka dambe tahay. Waxa uu leeyahay anigu xiriir fiican baan leeyahay ninka gaaban ee Messi. Runtii haddii aan anigu guulaysan buu leeyahay Leo, waxaan dareemayaa uu leeyahay in halkan uu sii joogin uu kooxda ka tagi doono buu leeyahay. Viniciusna aad buu ugu faraxsan yahay inuu gaaro in 100 ciyaarood uu ciyaaro kooxda Real Madrid. Habeen dhaweedna isagaa badbaadiyay Madrid uu gool u dhaliyay xilli dambe, taasoo ka dhigtay ciyaaruhu barbare. Waan ku faanayaa uu leeyahay in Merengueska u xirto 100 ciyaarood oo aan qaato fanaanada lambar 100 ee uu kula sawiran yahay ninka Florentino Perez ah. Marka dhacdhacogu hab iska gool khasaariyay, habeen dhaweed gool buu dhaliyay. Haddii Wan Bissaka uu doorto baa leeyahay u ciyaaridda xulka Congo, waxaa leeyahay xagaga dambe uu seegayaa ciyaaraha January ay ciyaari doonto kooxda Manchester United, maadaama uu ka qayb geli doono ciyaaraha Africa Cup of Nations. Still England wuu ciyaaray, Congona wax yar buu kulan buu u ciyaaray. Labada wadan weli wuu dooran karaa midka uu rabo, laakiin isagoo England u ciyaari karaa haddana wuxuu sii dooran karaa weli in uu Congo u ciyaaro wadankiisa ah. Laakiin hadduu Congo doortaa lagu leeyahay xagaga dambe bisha January, waa January 2022-da, ninkan wuu seegi doonaa ciyaaraha Manchester ay ciyaaraysa, maxaa yeelay xilliga koobka Africa Cup of Nations baa la ciyaaraya baa leeyahay. Inuu ninkan marka Congo doorto, Manchester xagaga dambe way waayi karaysaa. Yaaba inay soo cesho doonto ninka la yiraahdo Dalot oo amaah kaga maqan. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.